Bulshaweynta Somaliland waxaa maanta soo gabagaboomay Borama Business Fair oo maxaan ku dhahaa carwo ganacsiyeedkii labaad ee Borama laga hirgeliyo 2015-ka. Waxa tii ugu horreysay haddaan ku dhawaaqo ka horreysay tan waxay ahayd 1940-kii. 1940-kii berigii guumaystaha Ingiriisku joogi jiray ayay ahayd carwadii ugu horreysay oo Ingiriisku uu soo bandhigo. Carwadanna waxay noqotay carwadii labaad ee Borama laga hirgeliyo, gaar ahaan degmada Borama, gobolka Awdal. Waxa aan jecelahay aanan kuna aan ku soo bandhignay oo taariikhdii ugu horreysay carwo la soo bandhigo ma lahayn maktabad wax akhris ama hidiya dhaqan. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd in maxaan ku dhahaa bulshaweynta geyga Somaliland ku nool inay horumarka xagga akhriska iyo qoraalka iyo hiddaheenna iyo dhaqankeenna suuban ay kor u qaadayso hadduu Ilaahay dhaho. Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga waxay u taagan tahay kor u qaadidda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ta ugu mahadda koobaad waxaan siinayaa bulshaweynta qiimaha iyo qaayaha ku dhex leh Somaliland. Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga guud ahaanba Somaliland sanadkii dhawaa wuxuu ahaa 14-kii gobollada Somaliland oo dhan ayay safar ku tegeen. Maantana carwo ganacsiyeedkii Borama laga furay, Borama Business Fair, wacdaro qiimo leh ayay ka soo jeediyeen Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga. Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga waxay u taagan tahay kor u qaadidda hal abuurka qoraalka, akhriska, ururinta, kaydinta dhaqanka, hidaha iyo taariikhda ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, iyadoo loo marayo baraarujinta, wacyigelinta, dhaqandhigaalka hal abuurka, lana dhiirigeliyo akhristayaasha, qoraayada iyo cid walba oo ku halqabsata hal abuur iyo abwaannimo. Tayeynta kor u qaadidda aqoonta dhalinyarta iyo bulshaweynta kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaanba geyga Soomaaliyeed. Akaademiyaddu waxay u taagan tahay sidii kor akhriska iyo qoraalka ay ugu qaadi lahayd, maadaama ay ahayd aayaddeena Qur-aanka ahayd "Iqra, iqra", wax akhri. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Bulshaweynta Somaliland ee kasoo qayb gashay ayaan si gaara ugu mahad celinayaa carwo ganacsiyeedkan Borama. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bulshaweynta kala duwan ee kasoo qayb gashay, ay ka mid yihiin Berbera Port oo kasoo qayb gashay, Miicaad oo Hargeysa kasoo qayb galay, Burco iyo ganacsatayaashii waaweynaa ee Borama kasoo qayb galay carwo ganacsiyeedkan. Carwo ganacsiyeedkan waxay carwooyinkii kale kaga duwan tahay, waxay ku soo bandhigtay rug kutubaad wax akhris, maadaama ay saasaantii iyo himiladii iyo hiigsigii ay lahayd akaademiyaddu ay gaadhay. Dhowaanna waxaan hadduu Ilaahay idhaaho furi doonaa Borama Public Library, insha Allah. Carwadanna waxay carwooyinkii hore kaga duwan tahay inay maktabadda wax akhriska iyo qoraalka inay ku soo bandhigto Borama Business Fair. Ta ugu muhiimsanna waxay tahay in maxaan ku dhahaa bulshadeenna ay akhriyaan waxna qoraan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wariyaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta ina soo booqday, weriye Cabdinaasir Cali Iidle iyo Nuuraddiin Cali Dugsiye. Ta ugu muhiimsan waxay tahay inay bulshaweynta ay kala qayb qaataan akhriska iyo qoraalka. Wariyaashana aad baan ugu mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leed noo garab joogtiin. Waxaan xaggan aad ugu mahad celinayaa ciddii garba muhiim u ah akhriska iyo qoraalka ama akaademiyadda baalalkii ay ku duulaysay oo ka mid ahay Nuur Shirdoon oo ah guddoomiyaha SAYS, Cabdirasaaq Barkhad Miigane oo ah mulkiilaha Camuud News, iyo Jaamac Muuse Jaamac oo ta ugu muhiimsan ay tahay inuu dhalinta Somaliland dhiirigeliyo iyo cid walbe oo dhiirigelisa dhalinyarta iyo maxaan ku dhahaa ururada kala duwan. Waan aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku soo bandhigtay carwo sanadeedkan sanadkan 2015-ka laga hirgeliyey. Tii hore waxay ahayd 1940-kii, berigii gumaystuhu uu ku noolaa Ama uu gumaysan jiray geyga Somaliland, Somali Protectorate laysku odhan jiray. Gaar ahaan wuxuu ku soo bandhigay carwadii ugu horreysay Boorama oo 1940kii markuu gumaysanayey degmada Boorama. Taasna waxay iga tahay inaan bulshaweynteenna taariikhdii duugowday aan xasuusiyo. Waanad ku mahadsantihiin. Ku soo dhowaada Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga, Hiddaha iyo Dhaqanka, kaydinta hiddaha iyo dhaqanka suuban iyo akhriska iyo qoraalka. Maadaama xaggan waxa wada yaalla buugagtii afka Soomaaliga ku qornaa, waa halgankii loo galay qoraalka afka Soomaaliga, halgankii loo galay qoraalka afka Soomaaliga. Ciddii halganka u gashay iyo ciddii kor u qaaday af Soomaaligana way ku mahadsan yihiin. Ciddii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan xaggan ka salaamaya guud ahaan bulshaweynta geyga Soomaaliyeed ee horumarka jecel, ee akhriska iyo qoraalka jecel, ee u ehla akhriska iyo qoraalka iyo wax walba oo bulshada u wanaaga. Waan nagu mahad celinayaa wariyaasha aadka u qiimaha leh.